Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobadii ugu xasaasisanaa ama ugu waaweynaa ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay markii ugu horraysay musharaxnimadiisa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya waa qodob. Beesha Warsangeli oo diidday inay wax ku darsato wixii la odhan jiray meeshii ee waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamo tababar looga furahayo inta ama degmooyinka laga qaadayo ciidamadaas Baran, Dhahar iyo Laasqori, tababarkoodana laga furahayo meesha la yidhaahdo Baran. Ciidamadaas waxaa tababarka u furaya ama ay ka mid yihiin dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa walaac ka soo baxay dagaalka ku soo food leh ama ay foodda isku dari doonaan ciidamadii horey loo odhan jiray SSC Qaatumo iyo ciidamada Somaliland. Siday foodda isugu darayaan iyo xaaladda ka soo cusboonaatay waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka taagan xaalad adag oo amni darro ah. Weerar toos ah oo aan gabasho lahayn ayaa waxaa lagu soo qaaday degmooyinkii ama xaafadihii ka tirsanaa degmooyinka sida Dayniil oo kale. Xaalad adag ayaa ka taagan, dadkii waa la weeraray, waa la barakacshay, xabad ayaa iyana ku socota. Intaana qodobada u gudagelin ayaa waxaa idin tusahayaa xaalad fool xun. Nin oday ah oo Laascaano yidhi waxaa laga quudin doonaa baqaarka aan ka samayn doonno kaydka Laascaanood, waxaa laga quudin doonaa Somaliland iyo Puntland. Qodobadu maanta waa xasaasi, waa qodobo waaweyn. Waxaan idin tusi doonaa odayaal fara badan oo iyagu hadlay oo ka qaylinahaya cabsida ku soo wajahan ee ka soo socota Somaliland. Odayaashaasu waa Dhulbahante. Intaan qodobadaa u gudagelin, bal ninkan iyo ereyga ah ku hadlaayo ila dhegaysta.
Baqaarkii kaydka aan ugu talagalnay inuu supply gareeyo labada maamul oo hadda idinla diriska ah, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxay kalay maanta aan go'aaminay oon dee shirkadii ku wareejinay baqaarkii kaydka oo dabcan hadda markii hore haddii waxaa idinkaga keeni jiray meelo dheerdheer, baqaarkii kaydka aan ugu talagalnay inuu supply gareeyo labada maamul oo hadda idinla diriska ah, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxaan rabnaa in laga supply gareeyo oo wax laga siiyo magaalada Laascaanood baqaarka aan ku dhisi doono haddii la yidhaahdo.
Waayahay, waxaan kaloo idiin hayaa cabashada ka imaanaysaa odayaasha ama diidmada odayaasha Warsangeli.
Ama Maxamuud Harti ama beelaha degadegaanadana soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad badi furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaali oo dhan joogto oo Xamara, waa duuban yihiin kiliibadii, baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashay oo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaana ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalaa rabtay ka hadal siisay, baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadha u tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, weliba apologies baan ka bixinaya. Waxaasu wax qabtaa.
Waa wanay, waa wanay, nabe waa isku dayr dhashay. Waa malaynahayey madax Jugley inaad meel xun jiiftaa. Waan malaynahayey madaxa Jugley inaad meel xun jiiftaaye. Cabaadkii iyo catowgiina waa ka.
Waa kuwii hore ugu jabay, haddeerna Ilaahay idankii waxaanu leenahay tii oo kalaa ku dhacaysa. Annagu waxaanu leenahay Ilaahay unbaa nabadgelyo ka doonaynaa. Nin lagu kibrayaa iyo nin ida darra lagu soo aadayaa ma jirto. Dalkaygii baanu joognaa, difaacayagii baanu joognaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho mar dambe haddii arrintaan isku dayana, wixii ka yimaada Ciraa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka yimaada Soomaali iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba. Waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada inuu qaadayo Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waayahay, qodobada ayaan u gudagelayaa, raalli ahaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ah inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada qabashada Soomaaliya. Hambalyo, gulyo gobonimo, waa kugu hambalyaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweyne, soo dhowow. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa asna ciidamo fara badan oo ciidamadii beelaha Harti markii laga reebo Dhulbahante ayaa waxaa tababar looga furay magaalada Badhan. Dowladda Puntland ayaa tababar uga furtay ciidamadaas. Waxaa laga dhigayaa ciidanka qaranka difaaca Puntland. Gulli iyo gobonnimo ayaan ayagana ugu hambalyaynaynaa. Sharaf iyo wanaag baad leedihiin. Cadow fara badan ayaa Puntland leedahay, sidaan ogsoonnahayba. Cadowga shisheeyaha iyo cadowga dowladda federaalka ah, nimankii madaxda oo ahaa oo ay ku aataagaraynayaan ama ku burburinayaan, hadday ka hortag ka samaysteen, ciidamana samaysteen, dadkooda sharafta leh oo shacabkaana ay diyaar u noqdeen inay ciidankii ay ka yimaado difaaci lahaa Puntland, hambalyo. Waayahay, gudaha waxaan u gelayaa marka qodobka ah baqaarkii waxaan ka samaynaynaa Laasacaanood laga quudin lahaa Somaliland iyo Puntland. Waa arrin weyn oo aad iyo aad u weyn, laakiin markii aad fiiriso ay Dhulbahantaha u sacabinahaya meesha oo shacab shabshabta ku haya ay geeridooda ama guuldarradooda tahay. Waayo, Puntland dekeday leedahay. Dadka wax quudiyo oo dadka sida tooska u quudiyana lambar 1 waxaa ka mid ah dadka dekadaha leh ama ayagu isku filan. Dekadaha ay leeyihiin waa dekadda Garacad iyo dekadda Boosaasood. Labadaa dekadood oo si toosa u dhisan ayaa waxaa wixii ka soo dega waxaa ilaa ay gaaraan ilaa dowlad deegaanka, ilaa Hiiraan iyo inta u dhaxaysa. Intee dhul baa u dhaxaysa? Inta dhul ballaaran uma dhexay. Inta dekadaha ee Puntland baa wax uga soo degaan, hadday bagaash tahay, hadday raashin tahay, haddii waxyaalaha kale oo aasaasiga ay tahay, intuba Puntland bay uga yimaadaan. Waayahay, Berbera ayaduna halkaa iyo dowlad deegaanka ku xiran tahay ilaa Etoobiya. Isaaq baa iskale deegaamadoodana. Hadda deked kale ugama baahno, nin deked le asagaa dekediisa wax uga soo degaa, ama ha gato ama cawimaad ahaan ha u gaarsiiye. Wixii kale oo ka baxsan inuu asagu wax u gudbiyo maaha, ayaga wax uga imaan karaan. Laakiin ceebta dhacday haddana waxay tahay baqaarka kaydka oo uu sheegayo ma wax diyaarad lagu keenay baa talow? Ilaa meeshaanu deked ma leh oo Laascaana deked ma leh. Waxa uu abalay garaynayo oo uu dadka leeyahay dad baa idinla leh, oo uu leeyahay haddii awal Berbere iyo Boosaaso idin quudin jireen, haadda waxaa laydinka rabaa markaan waxaa idiin samaynay inaad idinku quudisaan. Waa arrinta aan rabo inaan ka hadlo. Arrintaasu waxay tahay Dhulbahante ayaa waxaa loo sameeyey meel jasiirad ah, intii xero jasiirada lagu oodo afarta qalbajaaba meelay u ciirsadaan inay waayaan oo halkaa ku baaba'aan baa horta laga shaqeeyey. Kuwii la dhashay in looga dhigo col, kuwii kaloo dariska la ahaa ay wax isla lahaan jireen waagii horena looga dhigo col. Cid kaste oo Dhulbahante ay daris wada yihiin ay tahay dad xabad isla dhacahaya si Dhulbahanta meesha uga baxo. Arrinka horta Gargurte iyo kooxdiisa Sakmi ay ka shaqaynayeen horta waa arrinkan. Wuxuu yidhi ninkii madax jugley waa kula jeclaa meel xun inaad jiiftaa. Horta arrinkii muddada dheer ay la jeclaayeen Gargurta iyo kooxdiisa isku haybtahay ay ka shaqaynayeen, horta Dhulbahanta maantay la heleen. Baqaar kayd aha idiin samaynaynaa bay dheheen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baqaarkaa kaydkaa waxaad abbalaygaraysaan oo aad gaarsiisaan dadkii awal wax idin quudin jiro, wax idinkaga imaan jira, ayaga dib inaa u quudisaan baa la rabaa. Calashaan waa dhinacna ha u ciirsan, meelna ha u ciirsanina weeye. Waxaan rabnay bay dhaheen, idinla rabnay Jasiirad inaan idinku oodno, bad iyo biri midna aan lahayn oo xero ah, halkaa inaad colaad ma ogi eh wax la yidhaahda nabad iyo caafimaad inaynaan ku toosin, kuna kicin, kuna seexan. Dhulbaante meeshii au qaabilay ama au baadigoobayay ama u sacabtumayey, Xasankii u sacabtumayey, Hawiyahay u sacabtumayeen, maantay arrinka kaga timid horta waa arrinkaa. Nin dekad leh oo dekado waaweyn leh oo dawlada ah ama maamulaba aba sidaa u taqaanaanba, oo ayagu isku filnaansho gaaray heerkii ugu dambeeyey ah, reerkii dhammaa oo ama deriska la ahaa ama kuwaan la dhashay qaarkood la dhashay, in saaka laga dhaadhacsiiyo oo ay aqbalaan baqaarro kaydadaa iniin samaynaynaa, cunno ma waayaysaan, annagaa idinku shubaynaa, annagaa waxaa iniin keenayna, waxaa iniin keenna hadhow markaad ka dharagtaan caawimaad waxaad gaadhsiisaa kuwaa caawimaadtu inkaga imaan jirtay ama aad wax inkaga imaan jireen. Arrinkaas reerku waa u sacabtumay, sacab dhac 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 uga siiyey. Laakiin arrinkaasu waa arrinkii ahaa burdudumo ciid buu u dhammaadaa. Waxaa jirta ama noolow ama ha noolaan, meeshii anugu aan kuugu talagalay ee xumayd waa ku dhigay weeye. Kolley waxay ila tahay sida haatan muuqata walaac fara badan fakarkii markii hore la qabay oo lalahaa Waqooyi Bari markii la samaynayey oo alalaaska la tumahayey oo Xamse soo dhowow, Xasan soo dhowowda lagu hayey oo fakarka liita la qaadanayey, waxay la tahay manfaceedii iyo anfaceedii iyo waxay ahayd maanta Dhulbahante waa hayaan. U malayn maayo inay ku faa'iidayaan ama ku farxayaan. Kolleyba shallay waa taagan yahay. Waxaan odhan lahaa marka shallaygaas horta adinkaa gacmihiinna ku doontay. Waxaa la yidhi waxaad shar moodayso oo khayr ku noqdaa jira iyo waxaad khayr moodayso shar ku noqdaa jira. Wixii adinku aad khayrka moodayseen horta shar bay idiin noqotay Dhulbahantow. Wixii aad sharka moodayseenoo khayrka idiin ahaana adinkaa ka leexday. Nin walaalka iyo walaalihiin, dhaladkiinni, isirkiinni, asalkiinni, kuwii idinla dagaalamaya, dhiigga idiin shubeeyey, meel kaste waxaad ogeyd inuu hureeyey, waxaad u aragteen u aqoonsateen cadow. Cadowgii idin laynayey iyo kii ku faraxsanaana waxaad u aqoonsateen xilligan haatana walaalihiin. Marka meesheedii bay idin dhigeen, ama baqaarro kayd ha idin siiyeen, ama mataqaanaa dad hala abalagalay ha idin yidhaahdeen, ama dad quudiya ha idin dheheen, meesheedii waad joogtaan. Waayahay, waad aragtaan ee odayaashii Warsangeli inay ka baxeen wixii la odhan jiray Waqooyi Bari. Waxay caddeeyeen saddex jeer oo saddex shir ah Firdhiye inuu yidhi hadallo gef ah, walaalnimada gef ku ah, dhalashada iyo hiilka iyo hoogaba gef ku ah, muujiyey cadowgii inuu walaalihii yahay, walaalihiisna cadow ka dhigtay. Wuxuu ka hor qodbeeyey buu yidhi meelo shirar ah. Wuxuu caddeeyey oo halkaa ka caddeeyey wax la yidhaahdo dhalasho ama walaal ama hiil inaysan jirin, Harti ah ama Puntland ah ama Majeerteen ah ay soo doonteen hilib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hadal aad iyo aad u xun, waa hadal aad iyo aad u xun, waa hadal aan nasab iyo qof nolol rabaaho midna ausan ku hadlin. Hiil ma soo dooneen, hilib bay soo doonteen. Meesha xabaddu ka dhacaysay oo dhiiggu qulqulayay oo dhimashada iyo dhaawacu taallay, ma hilib baa yaallay? Meel xabadu taalla ma hilib baa yaallay? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, meel xabadu taallo adinkaa idin su'aalay, ma hilib baa yaallay? Firdhiya taasuu ku qodbeeyey. Markuu ku qodbaynaayo, kii xabadda ku ridahayo laynayuu ku hor qodbaynaya, kii la ridaayena wuxuu leeyahay hilib buu soo doontay. Taas waa taas. Sidaa darteed waxay caddeeyeen odayaashii Warsangeli inay sidaa kaga kala uga dhaqaajiyeen ama uga tageen ama Hartiba inteedii kale ay sidaas isku macsalaameeyeen. Waqooyi Bari wixii loola baxay oo Garguurtay iyo qoladiisa ku haybtaaw ay ula baxday halkaa inay isku macsalaameeyeen. Waayahay, odagan kaloo hadlaya oo calacalaya, waxaa diyaar ah oo soo food leh Dagaalna ay lama huraan tahay Isaaq iyo Dhulbahante. Isaaqka maanta jooga iyo Dhulbahantaha maanta jooga, dagaalku muxuu noqon doonaa? Saadaaliya dagaalka xilligan haatana waxaa soo wada oo daandaansigiisa wada, u soo diyaargaroobay inay qaadaan waa nimanka la yidhaha Isaaq. Dhulbahante gacan kuga badweye hadda. Xilligii qoorka uu ahaa ama uu taagnaa ma aha. Waqooyi barigii loo samaynayey iyo maamulkii lalahaa maamul baa tihiin, maantay wuxuu ahaa in walaalkiis laga reebo, kii shalay u hiilinahayey, kii doraad u hiilinayey, kii la rabay berri iyo beri dambaba inuu u hiiliyo, in laga reebo Dhulbahantoo mulug aho keligiisa oo gacanu garab bay gadaal u gashaa, wax gadaalaho garabaho oo gadaal u gelayaa aysan jirin, meel meel a taagan iyo Isaaq weyne inay foodda istiraan. Hiilkii awalba Isaaq loo bixin jiray oo diyaaradaha loogu daabuli jiray hubkana iyo lacagtana Xamar laga daabulo. Dhulbahante meeshuu ka yimid in dib loogu cesho, ama Laascaanoodba, meel kale ma ahayn, meel kale ma haysa haysanaa, meesha loo jira Laascaanood in dib loogu cesho. Isaaq la yidhaahdo dib u ninkaaxso, aday awalba kugu meersanayde, rag baa xoog kaaga qaado kaa soo fujiyey, gadaal ugu noqo. Ujeeddadii lalahaa iyo falsafadii la abuurayey iyo wixii waqooyi bari iyo maamul u samayntii horta laba mid bay ahayd, mid un bayna maanta dhaxlaysaa: dagaal sokeeye, Harti ama Daarood in halkaas au ka yimaado, ayadoo la adeegsanayo aragtida ay ka qabaan ehelkood oo ay diideen oo ay leeyihiin hilib bay soo doonteen, xabad ma soo doonan ama hiil ma soo doonan, oo Dhulbaante ay kaga hor qodbeeyeen shisheeyihii. Ama markay intaasu dhacdo oo ay ehel iyo tol kala dhammaadaan Dhulbaante, inay iskugu wareegaan nimankii la odhan jiray Isaaq. Isaaq soo duulo si laa shaki ah au u qabsado Laascaanood iyo nawaaxigeed, dibna ay noqoto awalba anaad igu ninkaaxsanay. Taas oo maaragtaa ay keentay gurmadkii iyo awooddii iyo baarqabayntii iyo dhabidhiskii iyo SSC Khaatumo iyo faankii oo meesha ka baxay, ayadoon hiil jirin, ayadoon hooj jirin, ayadoon gurmad jirin, mid dhaqaalo iyo mid afeed iyo mid addin midna, ay Isaaq iyo Dhulbaanta foodda istaraan. Aakhirna ninka cadowga ah oo maamulkaas sameeyey oo isku dilayey dadka oo kala dilayeyna, ujeedkiisuba 100% wuxuu ahaa Laascaana dib inay uga tirsanaata Hargeysa. Waana middii muddada dheer aan ka digaynay oon uga digaynay oo ay naga diideen oo nagu aflagaadeeyeen oo ay dhaheen maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maantay taagan tahay, ha socota hadde waaye. Anugu maxaa kaa galay soo imaynan lahayn, maxaa kaa galay aniga may lahaydeen, bannaankaa idinka taagnahay, isku filnaada. Waa is haysaan Isaaq. Isaaq waa soo duulay, madaafiiciisa waa soo rakibtay. Dhulbahante adoo keligaaya oo aan gacanaad gadaal u gasha aan lahayn ayaad maanta ishaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Nuxuuska ka amar qaata Xasanna waxay sabowdgarayn doonaan, taageeri doonaan, maal iyo manfac iyo moodba ku bixin doonaan dagaalka Isaaq bay ku siin doonaan. Adigana cirbahay kaaga istaagi. Waxayna ku dhigeen walaal la'aan, waxay idin dhigeen hiil la'aan, waxay idin dhigeen hoola'aan, meel cidlaaha idin istaajiyeen. Warsangeli asagu markuu arkay xaaladdu meesha ay marayso, wakaa halkaa u guuray oo wuxuu la midoobay walaalihiis. Inuusan ka maarmin buu arkay, inaysan ka maarmin buu arkay, inaan la kala maarmin bay arkeen. Waxay caddaysteen, ogaadeen waxa meesha laga abuurayey inay ahayd isku dhac, fadqalalo, ee qalalaaso sokeeye, islayn, nacayb. Adiguna nacaybkii baad qaadatay. In la qaadan maayo yaalu nacaybkii waa idinka guura. Waa is haysaan. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.